Daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Kismaayo oo shalay uu ka furmay shirka Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa looga hadlaya xaaladda guud ee dalka, si gaar ah nooca doorasho ee 2026-da la filaya in dalka ay ka qabsoonto. Shalay mas-uuliyiintii kala dugnaa ee shirkan ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in ay muhiim tahay in markaasi laga wada hadlo nidaamka doorashada ee 2026-da. Shir u dhexeeya golaha dhexdooda ayaa maantana u socda, iyadoo markaasi dibadjoog ay ka tahay warbaahinta. Brito waxaa la filayaa in ay qabtaan shir weyn ay kasoo qayb gali doonaan bulshada rayidka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku midaysan Golaha Mustaqbalka. Golahan ayaa waxaa lagu wadaa in markaasi loo doorto guddoomiyaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halka madaxweyne ku-xigeenka la filayay in loo doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wixii kusoo kordha shirkan, Goobjoog TV ayaad kala socon doontaan. Waa Rawdo Xasan Taakile oo idinkala soo hadlaysa magaalada Kismaayo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.